Ururka samafalka Fadal Foundation ayaa deeq lacageed ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan gurmadka abaaraha ku wareejiyey guddida guul iyo gobonimo ee beelaha dega degmooyinka Dhoqoshay, Biidhiig iyo Xagal ay ku doorteen shirkii guul iyo gobonimo ee ka dhacay Dooxada Beer. Deeqdan ayaa waxaa guddida guul iyo gobonimo ku wareejiyey xubno ururka Fadal Foundation usoo wakiishay deeqdaasi iyo wareejinteeda. Cabdirasaaq Maxamed Axmed Doodi, Farxaan Caynab iyo Jimcaale Cabdi Fiite ayaa ka warramay doorka gurmadka abaaraha uu ku leeyahay ururka Fadal Foundation iyo deeqda ay wareejinayaan.
Waxaanu maanta markaa annagoo waxa weeyaan dee ka dadaalayna ama guud ahaanba Fadal Foundation ahaan aanu ka damqanayno xaaladaha markaa dee wax weeyaan dalku ku sugan yahay, gaar ahaan deegaanada maxaa tole abaaruhu ka jiraan. Waxaanu markaa aan maxaa tole naloo soo wakiishay, saan horeba u soo sheegay, inaannu lacagtaa qaadhaanka ah oo ah $1000 aanu ku wareejinno guddida guul iyo gobonnimo.
Halkan iminka waxaanu la joognaa guddida guud, khasnajiga guud ee guul iyo gobonnimo, oo aanu ku wareejinayno lacag dhan $1000 oo aanu ka wakiil uga nahay hay-adda Fadal Foundation, oo aanu ku wareejinayno lacagtaasoo dhan $1000 looguna talagalay abaaraha ka jira waddanka ee baahsan.
Sidaa uu Farxaan u sheegay, halkan waxaanu maanta madashan ku wareejinaynaa lacag naloo soo wakiishay inaanu ku wareejinno Fadal aanu uga wakiilnahay Fadal Foundation oo ku wareejinaysa guddida guud. Aan ku caddaynaynaa hay-adda laha Fadal Foundation waxay u taagan tahay horumarka deegaanada Somaliland dhammaan, gaar ahaan gobolka Burco oo ay ka howlgashay iminka. Waxay hore u qabatay oo ay tacaawumo uga geysatay magaalooyin ay ka mid yihiin xuduudaha ka mida xuduudaha oo ay ka mid yihiin Sibidhley oo ay ugu deeqeen biyo 10 boodood biyo ah, Candho Dhexe ay ugu deeqeen shan boodood biyo ah. Wax kaloo fara badanna way soo socdaan.
Axmed Maxamed Diiriye oo ka mid ah guddida guul iyo gobonimo ayaa ururka Fadal Foundation uga mahadnaqay deeqdan ay soo gaadhsiiyeen, isagoo Ilaahay uga baryay in Ilaahay ugu bedelo halkii ay ka soo saareen wax ka khayr badan.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo maxay tahay ka qayb qaadata duruufaha iyo wacyiga jira, maxay tahay dalka iyo dadka ka jira, taageero iyo gacan ka geysata, hadday Fadal tahay iyo hadday cid kasta tahay, cid allaale cidda arrintaas maaragtay xil iska saarta waa aad baan ugu mahadnaqaynaa. Soo qaateen waxaanu leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa xisaabadka miisaanka idinku dari doona.
Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Burco.